Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Xogta Caalamka. Kusoo dhawaada akhbaaraadkaan idin hayno. Wasiir ka tirsan xukuumadda Nigeria oo tusaale la yaab leh usoo qaatay Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo tiri waa in beesha caalamku aysan micno u yeelin xukuumad la eriyay. Turkiga oo Imaaraadka kula xisaabtamaya ficilo xunxun oo ay ka geysteen dhowr dal. Qoorqoor oo magacaabay xubnaha Galmudug ku metelaya guddiyada farsamo ee Dhuusamareeb lagu ballamay. Waa maxay ujeedka tallaabooyinka golaha wasiirada? Maxayse laga damacsan yahay shirkii Dhuusamareeb qodobadii kasoo baxay? Xog madaxii warfaafinta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, maxay tahay sababta uu shaqada uga tegay? Qodobadaas ayaa daawan doontaan haddii Eeba uu raalli ka noqdo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saaro, muuqaalkanna la sii wadaag asxaabtaada. Aynu ku bilownay, mid ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda dalka Nigeria ayaa tusaale la yaab leh usoo qaatay dalkeena Soomaaliya, isagoo ka hadlayay xaaladda amni ee dalkaasi oo weeraro iyo qaraxyo ay ka geystaan kooxda Boko Haram. Wasiirka oo lagu magacaabo George Akume, islamarkaana ah wasiirka howlaha gaarka ah ee dalka Nigeria, ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka digayso in Nigeria ay noqoto sida Soomaaliya oo kale oo meel ay ku ciyaarto caruurta, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray haddii aan waxba laga qaban amni darrada dalka Nigeria inuu la mid noqon doono Soomaaliya oo ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan. Waxaan ka digayaa in sida Soomaaliya oo meel caruurta ay ku ciyaarto noqotay Nigeria haddii aan la sameyn qorshe midaysan oo wax looga qabanayo ammaan darrada waddankan dhacabariga Afrika ee Soomaaliya. Waxa uu soo maray dhibaatooyin kala duwan, xaalad colaad, dagaal sokeeye, ayuu yiri George Akume. Waxaa kale uu intaa ku daray in dowladda madaxweyne Buhari ay mas-uuliyad ka saaran tahay sugidda amniga dalka Nigeria. Nigeria ayaa kamid ah dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo kamid ah booliska AMISOM ee la shaqeeya booliska Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wadanka Nigeria oo keliya ma ahan waxyaabaha tusaalaha aan wanaagsanayn usoo qaadanaya Soomaaliya ee waxaa jira wadamo badan oo ay tusaale xun usoo qaatay kol hore Soomaaliya, sida Uganda iyo Mareykanka, kuwaasi oo dhowr jeer oo hore u gafay dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ka hadlin had iyo jeer alle markii wadamadaasi ay u gafaan qaranka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay eedeynta beesha caalamkii hanjabaada isdabajooga ee ku aadaneed tallaabadii baarlamaanku xilka uga tuuray ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, oo markii dambe sheegay inuu isku casilay danta ummadda Soomaaliyeed. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka mid ah ama ka qeyb galay dood ay qabatay hay-adda ama laanta af Soomaaliga ee BBC Soomaaliya ayaa sheegay in hanjabaadaasi ay tahay mid wax kama jiraan, isagoona gaashaanka u daruuray in eedeymaha ay soo jeedisa beesha caalamku uu yahay mid kutirikuteena. Afhayeenka ayaa qoraalkiisa sida wadajirka ay usoo saareen saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ku macneeyay mid aan macno buuran sameyneynin, maadaama uu joogo madaxweyne Farmaajo oo hore usoo magacaabay ra-iisul wasaare Kheyre, islamarkaana uu mid cusub soo magacaabayo, taas oo uu ku sheegay in ay muhiim u tahay isbedelada dowladda. Cabdinuur ayaa sidoo kale sheegay in beesha caalamka laga filayo inay qeyb ka noqoto dhismaha hay-adaha dastuuriga ah ee dalka, balse aan marnaba laga sugayn inay ku mashquusho xukuumad kalsooni lagala noqday ama lagala laabtay, midaas oo uu ku xoojinayo mowqifkii xukuumadda ee ku aadanaa in aan loo haki doonin wararka ay soo saarayaan beesha caalamka. Wuxuu intaa ku daray weli beesha caalamku waa ay ku furan tahay in Soomaaliya kala qaybsanaato dhismaha hay-adaha dowladda oo ay ka mid tahay maxkamadda dastuuriga ah, guddiyada ay golaha wasiirada magacaabeen. Marka waxaan beesha caalamka ka filaynaa inay garab istaagto dhismaha dastuuriga ah, balse kama sugayno inay xilka qaadis ama xukuumad la eriyey ay micno weyn u yeelaan. Hadalka afhayeenka madaxtooyada Cabdinuur ayaa imaanaya xilli beesha caalamku ay meel adag ka istaagtay qorshaha Villa Soomaaliya oo la rumaysan yahay inay yahay muddo kororsi uu damacsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta uu yahay dal lagu shaqaysto oo dalal kale u adeega, Si markaasi uu u leexiyo ama u marhabaabiyo wadamo badan oo hadda uu gacanta ku hayo. Isagoo cambaareynayo faragelinta Imaaraadka ee Libiya iyo Syria, ayaa Bakar waxa uu wareysi uu siiyey Aljazeera ku sheegay in tallaabada Imaaraadka uu qaadayo ay tahay kuwo aan loo dulqaadan doonin, islamarkaana muhiim ay u arkayaan inay ka hortagaan. Akar ayaa Imaaraadka ugu baaqay inay ka fakiraan sida ay u yihiin dal aada u yar iyo heerka saameyntooda, islamarkaana aysan faafin rabshadaha iyo musuq maasuqa. Wasiirka ayaa sidoo kale ku eedeeyay Imaaraadka inay taageeraan ururo argagixiso oo kasoo horjeeda Turkiga, kuwaasi ujeedku uu yahay inay dhaawacaan Ankara. Isaga oo ka hadlaya arrinta Libiya ayaa Akar waxa uu yidhi: Waxaan kula talinayaa Masar inay ka fogaadaan dadaalada aan nabadda u horseedayn Libiya, taas oo beddelkeeda. Isaga oo ka hadlayay arrinta Libiya ayuu yiri Akar: "Waxaan kula talinayaa Imaaraadka inay ka fogaadaan hadalada aan nabadda u horseedayn Libiya, taa beddelkeedana sii horinaya dagaalka." Dowladda Turkiga ayaa waxay ciidamo xoogan geysay wadanka Syria, halkaasi oo dagaalo wejiyo badan leh ay ka soconayaan. Lama oga tallaabadan midda xigi doonta. Madaxweynaha Galmudugna waxa uu magacaabay guddigii lagu ballamay ee laga sugayay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay xubnaha maamulkiisa ku matali doona guddiga farsamo ee ka kala socda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah, kaas oo ka talo bixinaya hanaanka doorashooyinka dalka. Xubnaha Galmudug ku matali doono ee uu magacaabay Qoorqoor ayaa kala ah Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo Kamaal Daahir Guutaale. Horey waxaa sidoo kale xubnaha matali doona usoo magacaabay Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Dowladda federaalk ayaa waxaa bedeli doona ama u matali doona shirkaasi Saalax Axmed, waa Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka, iyo Cabdi Cali Raage oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha, Caaqil Sheegow Sagaar oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha, Cabdiraxmaan Mucaawiye Sheekh Ibraahim oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa matali doona Sahre Cali Xasan iyo Cabdiqaadir Muxiidiin Axmed Dalaxa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magacaabay maamulkiisa in guddigaasi uu ku matala ama ay ku matalaan Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dimuqraadiyadda ee maamulkaasi, iyo Cabdiweli Cali Cabdulle, agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna magacaabay in Jubbaland ay guddigaasi ku matalaan Xirsi Jaamac Gaani, wasiir dowlaha madaxtooyada, iyo Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu magacaabay guddigaasi ay kala yihiin Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, Cabdul Maxamed Faarax Jaamac. Warar lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegaya inuu iscasilay agaasimihii warfaafinta iyo xiriirka bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha Cali Nuur Salaad. Cali Nuur Salaad oo la aaminsan yahay inuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta ugu dhowaa ra-iisul wasaarihii xilka laga qaaday Xasan Cali Kheyre ayaa xilkan hayay muddadii 2da sano ahayd ee lasoo dhaafay. Cali Nuur Salaad ayaa qoraal faahfaahsan oo iscasilaadiisa ku lifaaqnaa ku sheegay in isbedel ku yimid aragtida xukuumadda darteed uu shaqada kaga tegay. Iscasilaada Cali Nuur ayaa imaaneysa iyada oo ay jiraan warar sheegaya in maamulka cusub ee xafiiska ra-iisul wasaaraha uu cadaadis ku hayo shaqaalaha, taasi oo cabsi gelisay shaqaalihii la shaqey jiray Kheyre. Waxaa hore xilka looga qaaday xogeeyihii joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana loo soo magacaabay wiil yar oo adeer u yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan xogta ku helnay, waxaa la filayaa inay shaqada ka tagaan la taliyayaashii ku dhowaa ra-iisul wasaarihii hore kadib markii shaqada laga celiyay xogeyihii joogtada ah ee xafiiska. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegay madaxtooyada Soomaaliya ay qorsheynayso in xafiiska warfaafinta ra-iisul wasaaraha lagu biiriyo kan madaxtooyada Soomaaliya si looga hortago ra-iisul wasaaraha cusub inuu yeesho xiriir bulsho oo toos ah. Ikhyaarihi warkii waa inaga intaa. Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Nabaadiin.